Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanisaan, kusoo dhawaada Sumbarkas. Ugu horreyn waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe soortaan si aa idin tuso martida maanta barnaamijka. Yaa waayahe, waa gabadhii ugu horeysay oo xaflad u dhigato cuddadeeda oo dhamaatay. Asma, kusoo dhawo Sumboy.
Waa lasbaxareeraya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa salaanta ininka mas-uula ininka qaadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So aan dhowahay, maasha Allah.
Sharafay ii tahay barnaamijka caawa inaad marti igu tahay Suman Podcast, oo aan aalaba mar un way kasoo muuqanaya isdhahayay walaashii Asmo, ugu dambeyna ay kasoo muuqato, weliba ayadoo maalmihii u dambeeyey Soomaalida baraha bulshada aad u wadwadeen iskor cusub oo wado cusub oo afartu waa marse dhihi karaa alaabta xafladdaa samaysata.
Roocada.
Aad iyo aad.
Iskoorkaas sita anuu qof liigu xiray ma istiraada.
Sax.
Okay. Horta hore waan ku dhowahay meeshaaneeto.
Aad iyo aad. Asmo, maxaa keenay inaad dhigata xaflad noocaas ah u dabaaldegtid markaas?
Wallahi like wax qaas ma keenin, laakiinse anaa ka helay waxaa is idhahay like wax new la imo, and then maalintaas ita waxay ahayd maalin aan sugayay wax badan, and then dee maalintaas inaan u dabaaldego choicekaygu ahaa, ma fahantay? Alxamdulilah, waana u dabaaldegay. Maalin igu weyn ahayd anin. Teeda kale maalin kasta oo khaas igu ah maalin igu weyn igu tahay. Saa u aragtay ma aqaanin, like weliga u dabaaldegi jiray maalin kasta igu weyn, so maalmihii igu weynaa bay kamid tahay.
Waaw, waayahay. Ani ahaan iyo dadka qaar sawirada haysaa, ma las dhihi karaa markaas Asmo waxay asxaabta qaar, weliba kuwa singlada oo u baaqaysa inay markaas madax bannaan tahay ama free ay tahay?
Oo cadaa bisiga. May, wallahi.
Aad iyo aad.
Cida u baaqay ma lahan. Dadkana badana way ogaa inaan single ahay.
Absolutely.
Ha.
Inkastoo maalmahan dambe Soomaalida singlenimada iyo furiinka iyo wax oo easy ka noqda oo qof walba iska soo basgareynaya waa la furay, single ahay, oo sometimes prank ay tahay bo amaba si ay mujtamaca Soomaalida indhahooda usoo jiitaan ama daawasho badan u helaan, laakiin teedaada waxaa la dhihi karaa wax runa ahayd. So marka dadka usii cadeynaysa inay waxaan wax dhab ay yihiin oo dadaada
Aan nolosheeda weligay been ka sheeginin. Anaa don't like inaan been ka sheego nolosheeda. Pranki waa la sameeya, laakiin pranki like furniinkaaga, noloshaada, guurkaaga aa been kaga sheeganaysa, ani I don't like it. And marka waa la ogaa calaa kulli xaal, aniga furniinkayga wax la ogaa bay ahayd. So maalinta sitana maalin waxay ahayd aniga comment diglayaasha aan tirinayna dhahay waxaa noo dhiman 2 days, 3 days, 4 days, 7 days, one month baa codo bixin dhiman, waa wada tirinayna.
Waayahay, xafladaas xaflad heer sare loo soo agaasimay ahayd, well class ma aan dhihi karnaa. Xafladaas marka kharash intee la-eg ayaa kugu baxay?
Wallahi qarasha lasoo koobi karin, fahamtay.
Aad iyo aad. Kharashkaas intaasoo dhan eh maxaad ugu faa'iidaysan weyse, wax kale ugu qabsan weyse markaas?
Alxamdulilah, wax waa qabsaday.
Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa leeyahay business. Dee naftaada mataqaan waxaad gelisidna waa waxaad u shaqaynaysa mar walba. Naftayda un baan gelin, fahamtay?
Sax.
Yeah. Maanta hotel ma aragtay, hoteelo waaweyn oo intaas dad casumay oo maaragtay kharash cuntooyin tirada ka batay, casumaan tirada ka batay iga baxday ma ahayn. Just waxay ahayd aniga nafteeda wax u gadanayay, dahabyada u gadanayay, like one night oo hotel aan soo dagaayay. Intaas sita I don't think inay wax weyn tahay.
Waayahay, xafladda marka dadaa ku casuuntaan filaa mise nafsadaada keliya?
I don't know.
Waxaa la lahaa xafladaha qaar oo kaamirada dadka private ka dhigtaan, dadka qaar ma soo bandhigaana la lahaa. Soo malaga yaaba marka maadaama dad waxa ahay asxaabtaada qaar inaa ku casuuntay?
Hal qof kuma casumin. An Nafteeda anaa casuum mogtay.
Aad iyo aad.
An xaflad oo open oo qof walba aan dhahay casuumantiin ma ahayn, nafteeda casuumay, you understand? Adi nafteeda casuumay, anaa is casuumay.
Wow, absolutely. Marka gabdhaha qaar waxaan dhihi karnaa Soomaaliyeed Asmaha ugu daydaan inaad naftaada casuuntid oo markaas aa la sheekaysid, ma la dhihi karaa?
Yeah, waxaa dhihi karaa naftaada la sheekayso, naftaada casumi, naftaada farxad geli. Maalintaasito dadka wax badan usoo bandhigay, laakiin feelingka aniga aan dareemayo, waxa ani dareemayo cidnama dareemaynin. Like, I was so happy, maskaxdeeda waxay dareemaysa cidnama dareemi karto. Waxaan in sheegi karo ma ahan.
Wow, inkastoo aan isdhihi karno barnaamijka dhan xafladoona ay noqday, waayahay, laakiin waxay taagana mar walba laga hadlaa, mogtahay? Barnaamijkaasaa taagneyd. Inkastoo Asmana Asma ay tahay oo kamid tahay gabdhaha Nairobi loo jecel yahay, weliba ganacsatada ah oo markaas ka faa'iidaystay magacooda.
Oh, thank you so much. Waa i dhaweysa.
Waxaa jirto inaad Hadda mar dhow aad saa dadkoo dhan ay og yihiin, xataa xaflad aa u dhigatay in lagu soo furay ka hor.
In laysoo furay xaflad uma dhigan.
Maya, in oo aa ciddadaada dhamaatay.
Ha, cudadeeda In dhammaatay xaflad u dhigtay.
Hor. Waaya, ka hor miyaad lahayd like say kale oo ka horeeyay xajiga u dambeeyay?
Private ay tahay.
Oo private ku tahay.
And you look at that.
Samaha, absolutely, maasha Allah. Qof walba waxaa fiican noloshiisa inta ugu badan private noqoto. Waayahay, magaca private maadaama aad ka dhawaajisay inaad aqarsatay waxaaga nolosha xig ma baligaa ka dhigan rabtaa mise private asan?
Sida anigiyo qofka aan ku heshiin.
Waayahay, qof caan ah mise qof oo iska caadi ah oo hey?
Walaa kii calafka ii galo. Mafahanti? Calafkan inta waa cajiib, ma garanaysa mogtay caan ma ku geli doonaa, qof private ma ku geli doonaa, I don't know. So qofkii ani qanciyo aan ka helo. Mafahanti?
Hal waxaan rabaa su'aal oo reer comment soo qoray inaan ku weydiiyo. Asali
Oo
ani badanaa barnaamijkayga sida caadada ah Ha, maya, sida caadada waxa uga hadalnaa markaasi wax dhalinyarada faa'iido u ah.
Comment soo dirsadaan u maleeyaa.
So like inta ugu badan horumarka qofkaas uu gaaray nolosha wuxuu kasoo arkay dhinaca wanaagga inuu noo sheekeeyo oo markaas sida horumar loo gaari karo, sida loogu gudbi karo rafaadka jilaca iyo markaas nolosha mugdiga iyo waxyaabo kale oo fara badan. So marka reer commenti su-aasha soo qorteena waxay tahay Asma saygeeda u dambeeyey maanta ama saaxiibkeena Rashka Boy furiinkooda ma dagaal oo kala tagtee mise weji wanaag oo dad habi isku waxaa jira moogta kala tagaya badanaa? Horta haddii la kala tagaayo kheyr ma ahan, laakiin at least adiga ahaan, Wanaag oo kala tagtay.
Wanaag. Yes.
Maasha Allah. Waaya, waxaa ognahay furiinka inuu kusoo badanayo gabdhaha caanka, weliba kuwa ku jira baraha bulshada.
Haya.
Maxaa sabab is dhihi karaa?
Horta hore furiinka dadka caanka bas ba aragtaan. Waxaan ku iraahda dad kale oo furiinkoodu badan yahay. Kaasaa saameyn leh oo dadka arkaan. Maalin kasta guri kasta maaragtay waxun baa ka jira. You understand? So waxa ma dhihi karo waxaasa badinayso. Dadkaas unbaa ka mid naha.
Okay, maxaa ku jaban marka qofkan caanka haddii la furay inuu iska aamuso oo nolol kale uu raadsado?
Ma aamusi karno. So waa aamusnaa bisinka. Marka hore waan ogeedeen inaan maxaa dhihi jiray reer leenahay. Maxaan aamusanaya? Waa inaynu sheegnaa inaan haddana madax bannaan nahay.
Waayahay, waxaa ognahay inaad aad ganacsato tahay.
Yeah.
Ganacsigaaga siduu u saameeyey markaas furinkaaga?
Wallahi sina uma saameyn, alxamdulilah. Markaasa aan waxaa hayay qof oo walaalaheed iyo waalidkeed garab taagan yihiin. So ima saameyn, waxa ima saameyn, alxamdulilah.
Waayahay, ma jiraa Asma maanta waxaa dhihaysid haddii dib lagugu celin lahaa waxaasaa soo sixi lahaa ama aan soo bedeli lahaa ama qofkaasaa nolosheeda ka saari lahaa si uu lacala 2020 haddii lagu celin lahaa ama 2019 maxaa soo bedeli lahaa?
Horta dib lay celin lahaa wax soo bedeli lahaa waxyaalo badan.
Tusaale.
Laakiin qof nolosheeda kasoo bedeli lahaa walahi ma jiro, alxamdulilah. Dad wanaagsan baan bartay. Gadaal dib lay celin lahaa caanimada soo bedeli lahaa, caan dhan mu noqdeen. Ya, dadka normalka kamid noqon lahaa.
Waayahay, waxaan rabnaa marka saddex shay oo ay leedahay caanimada oo dhib ah iyo faa'iidada leedahay inaan noo kala sheego, saddex iyo saddex.
Horta faa'iido badan ay leedahay, alxamdulilah. Faa'iidada leedahay waxaa weeye inaa oo ku ganacsatid, magacaaga ka faa'iidaysatid.
Kow.
Ya, oo dad badan maaragtay ku support gareynayo, wax kaa gadan customer ku heshid.
Inaad customer ku heshid, macaamiil. Kow.
Ya, wanaag iyo xushmad aad ku heshid. Ina qof walba ku respect gareeyo, adigana aad respect gareysid.
Xushmad.
Xushmad, ya.
Aad iyo aad.
Dhanka kale hadaa u fiiriyana,
Inay niman badan kula socdaan.
No, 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 me, I don't like it. Niman badana uroy meesheena jooga. Ana ma jeclo walaa meehi dadka nimanka badan, ma fahantay? Mana xitaa waxaan ku yidhaha hadda haday soo wacaan, like inta la hadlaya dhibsanaya, berito ma ka qabanaya telefonka, beenku ma sheegayo. So aniga si dadka ii maleeyaan maahi, ma rag badni, rag badan ay soo raadeen, laakiin ma rag badni.
Wow, Asma, Rag ku soo raadiyay dad caan ma ku jiraan?
Waa ku mahadsan.
Ha, mayle, waa su-aal furan waay. Magac ma sheegis ku jiraan? Weji milihidiin Waayahay.
Maxaa wejiga u diiday?
Maya, no, inay kugula daartaanay rabaan, no. Ragga caanka anaa ka si fiican u aqaanaa, mogtahay, ani waa kamid ahay, mogtahay. Markuu qofka uu markaas trend gareynayo, waa lagula daaranaa, no, ah, Asmo adaa lasoo furay, qof kale isdheed gareyno, wow, ah, qofka la search gareynayo, recommendationkaas iska rabaan baan. So marka ma lasgaadi kara, mogtahay. Adna waxaa dhehe ma khadaysiine, waa isnaqaanaya, caan asalne ii qalaya meeshiina joogo.
Big stop.
Wow, aniga waxaan dadka Stop.
Halkaas maxaa ku qoran? Stop.
Dadka caankaa la hadlaya. Gabadha kale.
Waxaa
Ani waxaa taageersanahay Asmo nolosha privateka, tusaale in qofkaagu inaad qarsatid oo kale, ilaa jirto waxaa sidaa jiro dad waxaa jiro skin rabin, gabdho badan aa jira maanta oo single ah oo markaasi shidan waali like ma la raadsanayo, laakiin atriishada caanka waa lagu soo daadanaya. Sababta mataqaana in lagu xumeeyo, waa fahmi kartaa. Yeah.
Wallahi.
Anyway.
Qof walbaba meeshiis, ri walba meeshiis dhigtaa la dhahay, soo maaha?
Perfect.
So dee si kasta meel kasta iga soo dhuntaan, si kasta u damacsan yahay xumaan, ana waa ishubaa. Ana ahay naag adag.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa farqiga u dhexeeya gabar iyo garoob.
Nothing. Waxa u dhexeeya same.
Isku mid. So like gabar waxa looga bixin lahaa garoobkana laga bixinaa malaya?
Ha.
Wow.
Wax different uma dhexeeyo.
So like why marka gabadha first priority loo siiyaa oo ninka markuu qof guursanayo la no?
Waa dadkii hore.
Hadda laakiin
Aniga hadda waxaa isleeyahay gabadha 15 jirka aan weli la guursanay adiga seemaatiin. Been kuma sheegaya. So dee qof walba sida isku liido weeyaan. Aniga waxaa og aniga ya.
Oh my gosh, hay team 7 plus 7 waa lanii soo dhigtay.
Maxaa dhacay? Wari 7 plus 7 iga dambeysay.
Team 14.
Waxaas waa arkay, 7 7 plus plus waa arkay. Walaa maxaa
7 plus 7 waxaa laga wadaa ciyaal yararkan oo 14 jir ilaa 15 jir ciyaalka ah.
Maya.
Gabdhaha
Ani maxaan ka wadaa, mataqaanaa, waxaa tira farqiga u dhexeeya maxaa weeye garoob iyo gabar. Waxa dee marka lagu dhaha dad Soomaalida hortooda waxay u yaqaanaan gabadha haddii ay garoob tahay, like way liidaan gabadhaas waa garoob. Adoo garoob hadda maalin waxaa igu dhacday, soo dhexgeliye sheekadaasito. TikTokna anoo oo hees qaadaya hoos kusoo mention gareeya, dhahaya maxaa ugu jiray, qofku markuu kharaara awalba garooba ahayd. Marka qof baa maaragtay like maybe taleefanka ka qaban waayey. Marmarka qaarkood muxuu dhacaysa anoo call ku jira oo qofka igu soo celceliyo, marka dambe qoraal igu soo qorxala awalba garooba ahayd.
Ya, hay, maxaa ku jawaabtay?
Ya, ma u jawaabin. Ma u jawaabin. Only TikTok le maalmo kadib isuus isku fahmin xitaa ani ma jecelina qof ku dhaga hadlo mogtee. TikTok le wax kusoo heesaan iska soo saaray le bas.
Waaya Asmo, waqti xaadirkan xiriir ma leedahay?
Yeah.
Wow, hore xiriirka leedahay?
Of course, hore xiriirka yeesheen.
Absolutely.
Xiriir, laakiin sida weli waxaa ku jira, mataqaanaa, Weli mataqaanaa qofkaaga miyaa, qofkaan qofkaaga miyaa.
Dhexdhexaad. Baaritaana ku jirtaa.
Weli baaritaan ku jira, laakiinse
Waaya.
Wareysigaa mar hore ahaa.
Absolutely. Zamaan mar hore waay, mar hore waay.
Haye, waad ku soco.
Waayahay Asmo, waxaa la reerka wuxuu ku dhisan yahay sabir, dulqaad iyo kala dambeyn, sidaa ognahay. Gabdho na daawan doona iyo garoobo na daawan doona iyo kuwa hadda reer loo na daawan doonaa jiro. Hal tale aad siinaysid oo reerkooda ku joogi karaan iyo hal tale oo ugu tegi karaan hadday ku arkaan xaajigooda oo markaasi qofka hadduu laga badbadiyo waa boodaa, mogtahay, iyo hal talo gabdhaha kula talinaysa aad dhehaysiin ninka noocaas guursada akarna. Waxaa noo bilaabaa taladaa siinaysid gabdhaha hadda reerka leh.
Wallaahi gabdhaha reer kale waxaan dhahay guryihiina iska jooga. Kow dhaha. Tala inima hayo. Ma fahanteen? Naag la furay waxba lagama tashado. Guryihiina maaragti iska jooga, ma fahanteen?
Si fiican.
Hadda ka hor baa tala yar anoo dhahay horta naag kasta marka lasoo furay maxay nooga talisaa bay dhahay, marka jacbi nagu dhejinayaan. Marka waxaan dhihi lahaa guryihiina saa ku dhaqan laheedeen adigo naag walba caqligeeda isay ku dhaqan laheed unbaa dhihi karaa. Tala kale inuu haya malahan. So su-aasha kale maxay ahayd?
Waaya, gabdhaha markaas tala sii ayaga.
Oo markaasi reer lahayn, nolol lahayn, oo I mean, waxaan ka wadaa oo rabaan inay nolol samaystaan, wadada u mari lahaayeen, qofkay guursan lahaayeen, si ku xulan lahaayeen?
Walaahi qofka isfahantiin, qofkii maaragtay hadduu ama hanti leeyahayna hantidiisa dee waa hantidiisa, mafahamtay? Adu un ahow naag shaqaysta, naag iska adag ahow. Maxaa la dhahaa dee, calafkaagana ilaa unbaa. Just waxaan ku dhihi lahaa be smart.
Waayahay, waa maxay taladii ugu wanaagsaneed awd lagu siiyo?
Talada ugu wanaagsan lagu siiyo, hooyaday habeen maalin ila talisa.
Maxayse ahayd talada ugu wanaagsan soo anayna ka faa'iidaysano? Asma quruxdaas leh, taladaas ugu socota anayna ku soconayna. Hooyo maxay ku dhahday?
Hooyadii habeen iyo maalin bay la talisaa, wanaaggeygay ka talisaa.
Maasha Allah.
Is astur hooyo macaanto. Inaa afgaabnaado, inaa Ilaahay ku xirnaado, inaa maaragtay qof wanaagsan waan hede, inaa maaragtay wanaagayga aan shaydaan inuusan u duufsanin, ma fahantay, in Ilaahay ku xirnaado. Hooyada dee hooyo maalin habeen iyo maalin kula talinaysaa.
Waaya, marka hadda hooyo marka maxaa halkan ka dhahaysaa?
Hooyo, I love you so much, waa ku jeclahay. Adduunka waa kugu jeclahay.
Waayahay, weligaa ma raali garaysa qofkaa khaldan?
Qof iga qaldan inaa weliga raaligeliyo, qofkii qaldan weliga raaligeliyo.
Weligaa ma raali garaysa?
Horta social media waxaa ka aragteen oo kale, never, weligay ma raaligelin qof iga qaldan. Anigana ma ihi dadka maaragta asxaabta badan ama maaragtay oo saaxiibada leh ma ihi. Just waxaa ahay qof oo keligeed socda. Just waxaa haystaa friends oo walaalaheed ay la dhasheen iyo cousinkayga only. Dee walaalaheed dal isku dhacna mu lasku weeyaa, "Baby, sorry, bye."
Jacaylkaaga, weligaa jacaylkaaga taasaa rabtaa marka toosaa kugu dhifanaa usha.
Toos.
Weligaa jacaylkaa ma raali garaysa?
Weliga jecelkayga ma raaligeliyo.
Soo xasuus.
Ha, ma raaligeliyo.
Suusan kaa tagin.
Suusa kaaga tegin.
Waayo qof markaa raaligelinayso waa inaad ku dhisaysid. May, way fiican tahay, waxaan ka wadaa.
Suusa kaaga tegin ay dhahday, laakiin qof laga tegaayo.
Maya, reerka wuxuu ku dhisan yahay Maya, reerka wuxuu ku dhisan yahay sabri iyo dulqaad iyo kala dambeyn.
Hiidka gaarsiinin.
Qof mar waxaa laga yaabaa ragga inta ugu badan wax ayagaa raali gareeyo. Marka hal haweenoo kaa soo fakato, sorry inaad dhahdo xumaan ma ahan oo reerkan burburkiisa aad difaacaysaa, mogtahay?
May, ani markii la raaligeliya aan raaligeliya, anaa dhaho, "Oh, sorry baby, waa kaa qaldanaa, inaa saas sameyn." Ada calaa kulli xaal markii la raaligeliyo anina raaligeliyo, waa iska qalbi jilicsana markaas.
Maasha Allah.
Laakiinse sidii layla jooga darteeda ani qof weligay ma u raaligelin.
Waayahay, waxaan soo gaarnay runtii gabagabada barnaamijka. Waan soo xireynaa. Asmana magaalada way nala joogtaa, insha Allah hadday baxda xataa way noo soo noqonaysaa. East West Nairobi is the ala home, sooma?
Yeah.
Marka gurigeeda waaye, waana sugaynaa, laakiin hal su-aalaan rabaa. Waxaa rabaa inaad Fariin u reebtid qofka hadda kadib wax jeclaan rabo.
Rabbi raxmaan easy ka dhig. Qofka hadda kadib wax jeclaan rabaa. Walaahi adoo wax jecel, at the same time iska dhig adeeg inaadoo like maaragta taqaana inaadoo u baahneen iska dhig adoo weli wax jecel, adoo qofkii rabtid, like adiga ha lagu raaligeliyo, adiga ha lagu soo doona, adoo number one ahow, quwadaada maaragtay ha sareysa mar walba, powerkaa ha sareeyo, laakiinse si kasta wax u jeceshahay, adiga ha ahaanin qofkii maaragtay laga dareemayo jecelka.
Wow, taasi waxay ahayd walaasheena Asmo. Ay waay Asmo, asxaabtaada ku jecel oo aad markaasi aad xaflad ataa u qabatay si kuula qayb qaataan dadbaxaaga iyo barnaamijyada kale, markaasi ayaga naftirkooda halkaa maxaa ka dhexey? Inta ku sida private kuula soo hadasho ku support garaysay, inta sida public kuula soo hadashay, inta kula soo aad isliidaha u rabtay.
Horta Masha Allah.
Come on.
Maasha Allah, horta teleefonkayga uu buuxsama kule WhatsAppkayga, because my phone waa public oo kana businesska. Maasha Allah, gabdho badan oo wiilal badan, dad badan, waxaan ku idhaahday waaweyn iyo yararba leh baa iisoo hambaliyey. Inta aad arkaysiin commentiga in ka badan ba ila soo hadashay oo iisoo hambaliyeysay.
Asma, thank you mar kale. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon markii u dambeysay barnaamijkeena. Waxaan dhowr mar kalena waxay kaa dhex guuxaya halaalaan kaa sheegsanayna, insha Allah.
May, waxaas waxay iga dhex guuxayay waa dhamaatay.
Samaha waayahay. Asxaabta qaaliga dhammaantiin idinkana aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad Mar walba nagula socotaan. Waxaan rajeynaa subscribe sidoo kale inaa inoo saartaan. Peace and love.